Salaamullaahi calaykum. Dhammaan waa idin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa maanta dadka iscadeeya ee midabkooda rogay iyagoo ka raadinayo qurux. Waxay u badan yihiin dumar horta actually. Ragga waa iska hal iyo laba, ma badna nasiib wanaag, laakiin dumarka weliba da'da yar ee ku nool Soomaaliya iyo dumarka da'da weyn ee jooga galbeedka. Sababta ma naqaano, laakiin isbeddelaa dhacay. Dadka gabdhaha yaryar ee ku nool galbeedka isma caddeeyaan. Sidoo kale islaamaha waaweyn ee jooga dalkana intooda badan isma caddeeyaan. So isdhaafaa dhacay, sababta ma naqaano. Marka waxaan rabaa maanta barnaamijkan inaan diiradda ku saaro ama su-aalo maaragtay dhowr ah aan isweydiino, kuwaasoo quseeya caafimaadka dadweynaha. Waxaan maaragtay muuqaalkan ugu talagalay inaan ku wacyigeliyo gabdhahaas iscadeeya, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Waxaa dhici karta inay iyagu qurux ka raadinayaan, ama sida maaragtay WHO baaritaankoodii lagu sheegayba, inta badan waxay leeyihiin waxa ay la xiriirtaa in dumarka ay ku doonayaan inay shaqo ku helaan martabad sare. Maxaa yeele gabadha hadday dhaldhalaalayso, nimanka shaqada bixiya gabadhaas way soo dhaweystaan, sida maaragtay WHO ay sheegtay dumarkii maaragtay Afrikaanka ahaa ee researchka maaragtay lagu soo qaatay ay caddeeyeen. Sidoo kale waxa ay sheegaan in guur maaragtay ay ku raadinayaan gabdhahaas in ciyow la guursado. Sidoo kale waxa ay baaritaanadaas sheegeen in gabadha ay maaragtay bulshada dhexdeeda ay ku helayso qiimo, sida iyada aaminsan tahay kule ay sheegeen gabdhahaas Afrikaanka ah. Ma helin, maxaan ku irahdaa, cilmi baarisyo quseeya Soomaaliya oo lagu caddaynayo tirada inta ay la egyihiin. Waxaan helay hal baaritaan oo lagu sameeyey Jaamacadda Camuud. Iyaguna maaragtay ma u malaynayo Soomaaliya oo dhan inay matali karaan, maxaa yeele hal university gabdhay joogay ma la dhihi karo waxay ay sheegeen maaragtay kulli Soomaaliya oo dhan way matali kartaa, inkastoo cilmibaaristoo dhan ba ay yihiin tiro yar oo lasoo qaatay dad, laakiin ma u malaynayo aniga inay taa maaragtay macquul ii noqonayso inaan soo qaato. Waxaan rabaa marka haddii familkaaga qof ka mida ama qof aad taqaano iscadeeya in muuqaalkan aad la wadaagto, maxaa yeelay waxaa dhici karta iyaga keliya inay u muuqato dhaldhalaalkaa yarkaa iyo maaragtay quruxda ee maalmaha kooban haysanayaan, hase haatee waxaa ku hoos jira oo aysan arkaynin haddeer dhibaatooyin caafimaad oo aada u ballaaran. Marka muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay wax yar dhegta u dhigtaan. Waa soo koobi doonaa insha Allah. Horta muxuu yahay, maxay tahay iscadaynta, oo maxaa keenay in midabkan maaragtay dadku ay caddeeyaan, weliba Afrikaanta iyo wadamada la gumaystay oo dhan, maha Afrikaanta keliya, dadka madow wadamo badan oo midabkoodu light yahay sida India, maxaan ku rahaa, Asia inta badan inay sidaas oo kale ay iscadeeyaan. Chineska iscadeeya oo maxaan ku rahaa indhayrtoo dhan iscadeysa oo maqaarka iska fiiqa. Dawooyinka halkaasay nooga yimaadaan, iyaga laftirkooda marsada. Waxaasna waxay la xiriirtaa fakarkii gumaystaha uga tegay dalalkii ay gumaysteen oo ah in midabka cad uu qurux yahay psychologically. Annaga gabdhaheena way iska marsadaan, laakiin maba aaminsana aragtidan asal ahaan meesha ay ka timid. So midabka cad in uu qurux yahay markii lagaa dhaadhiciyo, waxaad raadin doontaa inaa iscadayso every single day. Okay, taa markaan kasoo gudubno, wixii waxay noqdeen cultural, dhaqanay noqdeen. Markii wixii laysaga daydo, dadkii normal ay u arkeen. Waxaa dhici karta in waalidka guriga joogo xitaa gabadha uusan dhihin waxaan waa khalad, waa khatar, iska da. Marka waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo in khatar caafimaad aada u weyn ay leedahay kiimikadan ay ismarinayaan. Hadii aan maxaa yeelay dawooyinka la ismariyo oo maqaarka lagu caddaynayo waxaa laga sameeyaa inta badan waxaa ku jira mercury wax la yidhaha oo sun ah, taasoo keeni karta in keliyahaaga wax u dhimaan, in gabadha hadhow xitaa ay maaragtay haddii uur leedahay ilmaha ay dhali doonaan damage gaaro, in sidoo kale iyadoo keliyaha beesho. Waxaa dhici karta in maaragtay hydroquinone maadada la yiraaha ee maaragtay tan ah maqaarka tan caddaysa ee la dagaalantaa melaninka maqaarka midabka u yeela, iyada laftirkeeda dhibaato kaloo caafimaad ay keentaa. Waxaasoo kiimika marka waa isku naxaa markaan social media ku arko gabdho wax isku qasaya 50 dawo oo kala nooca oo aniga laftirkayga waxba aan ka fahamsanayn. Because waa isku dayay Soomaaliya markaan tagay xitaa qaarkood inaan aqriyo, xataa ma cadda, maxaan ku irahdaa, ingredient dawooyinkaas wixii laga sameeyey qaarkood kuma cadda, ama af maaragtay aan la garanaynay ku qoran yihiin. So gabadha qasaysa ama wiilka qasaya marka xaqiiqa waa af Soomaaliga xitaa qaarkood ma aqrin kara.
Waa ogtihiin idinkaba, dib u raaca dadka kiimikada qasa. Aqoon iska daya, xitaa Soomaaliga ma aqrin karaan, inay xataa waxyaabaha kale oo Englishka ama ku qoran la gaarinba, afka Soomaaliga uusan dawadaa shaqo ku lahayn xitaa qaarkood ma aqrin karaan. Macnaha heer ay ka gaarsiisan yihiin aqoonta. Haddana at same time feelaa loogu jiraa dawada, lacag aad u tiro badana laga bixiya, xataa raqiis ma aha. Midba midda kale ay ku fallisaysaa, waxay leedahay taydaa kaa fiican. Social mediahna wuxuu caawiyey marka in waxaasi ay hore usii socdaan. Okay, su-aalaha maanta isweydiineyna marka, yaa khatar ugu jira oo dawooyinkaas marsashadooda? Qof walba oo marsataa khatar ugu jira, aniga sida aan aaminsanahay, kastoo la kala jilicsan yahay. Qof markii horeba caafimaad problem, maaragtay, caafimaad haystay, marka uu sii marsadana way ka darantay, because dadka qaarkood waxay haystaan skin allergy wax la dhaho, warkama hayaan. Waxaa dhici karta in daawada uga sii darto. Waxaa dhici karta in gabadha uur leedahay ama ay uur yeelato iyadoo daawadii marsanaysa oo kiimikada jirkeeda weli ku jirto. Waxaa dhici karta in, maaragtay, waa lagu aroosi rabaa, intay istiraaha dawo isku boobto, isku boobto, caawa guriga markii la geeyo oo, maaragtay, ninkeeda la seexatay kadib ay uur qaado iyadoo dawadii korkeeda ku jirto. Waxaasoo caafimaad, maxaan ku rahaa, problem caafimaad ahaan cidna kama fikirto oo waa layska marsada. Iyaga waxaa u cad keliya iftiinkaas yarkaa, dhalaalkaa yarkaa ay helayaan maalmaha gaarka ah ee arooska ama xafladaha ay tagayaan. At the same time, dawooyinkan waxaa waaye qeyb ka mida addictionka, maxaa yeelay dadka balwadaha la waxa markay cunaan balwadda maskaxdooda la qabsato, ma dayn karaan. Ku tiirsanaashaa imaanaysa marka qofka inuu ku tiirsanaado waxyaabaha uu cunayo. Dawada waa la mid, addiction waayo. Qofka marka uu bilaabo ma u malaynaya inuu joojin karo. Haddii uu joojiyana waxa uu dareemi doonaa cuncun, waxa uu dareemi doonaa, maxaan ku rahaa, xafaf. Waxa uu dareemi qofkaas maantoo dhan wuxuu ku dhex jiraya xaalad problem, maaragtay, ka yimid maqaarkaas oo, maaragtay, wixii u baahan, sidoo kale maskaxda oo wixii raadinaysa. Taasaa keenaysa marka dumarka hadday bilaabaan xitaa ay meel fog gaaraan inaysan kasoo noqon karin, ay ku adkaanayso ilaa qof go'aan adag oo, maaragtay, isku daya waxa inuu ignore gareeyo, kadibna uu qofka iska fiicnaan doono. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, kuwooda weliba adeegsada dawada ama kuwa hadda ku tala jira inay adeegsadaan, in aad faraha la galaysaan dhibaato xoog leh ee sida looga baxa aad u adkaan doonto. Aniga hadalkayga qaaraa iska, maaragtay, ka dhigan doono mid dhayala. Dad badanna hore waa uga hadleen, anna sidoo kale maanta waa ku dari doonaa, codkaygan ku biirin doonaa, laakiin waa khatar aad u weyn. Maxaa yeelay haddii aan dawo marsado ee aan maanta mariyo oo berri mariyo oo berri dambe mariyo, waxaan gaari doonaa meel aan kasoo noqon karin. Haddii xitaa aan isku dayo inaan kasoo noqdona, dhibaato xoog le aan la darsi doono. So adoo og marka intaasoo dhibaata inaad gasho, inaad kusii socoto waa khatar. Dhanka kale, bulshadii oo ka gaabisay inay, maaragtay, arrimahaasi ka hortagaan. Maxaa yeelay bulshada sideedaba haddii guud ahaan ee wixii si wadajira ay uga soo horjeesan weydo, waxay noqonaysaa dhaqan. Dhaqamada arkaysaa dhan waa waxaan dhaxalnay oon waalidkeen iyo awoowayaasheen aan ka dhaxalnay. Qayb dhaqanka ka mid ahay noqotay hadda marka iscadaynta. Ceebba ma aha qofka inuu iscadeeyo, uu bulshada iska dhex joogo, quruxa loo arkay. Wiilasha laftirkooda qeybay ka yihiin gabdhahaas dhaldhalaalaya, iyagaa gooba oo raadiya oo qurxoontahay yiraa hebel waa dhalaalaysa. Tan kalena waxay u arkaan mid, maaragtay, la liiday oo aan la rabin maadaama ay midabkeedii. Tan kale ee keenaysa marka waan ilaaway inaan dib uga dara ay noqotay inay iscadeeyaan dumarka, waxa ay kula dagaalaan pigmentation wax la yiraahdo, midabka oo yeesha, maxaa haaro, Soomaali haaraa lagu yiraahdaa. Haaraha markuu wejiga yeesho, gabadha waxay isleedahay haarahan isaga fuji ama midabkeedii yaa qayirmaaya, si ay u nadiifiso. Marka maalintii kow qasab waa uu nadiifinaya. Hydroquinonka waa wax, maaragtay, loogu talagalay inay midabka ka qaado, maaragtay, iyadoo kareemooyin loogu talagalay, laakiin oo dose yar lagu darayaa meelaha yaala kareemooyinkaas oo hydroquinonka ka samaysan. Laakiin waa, maaragtay, kambaniyo yaqaana inta qofka uu xamili karo ay ku dareen. Laakiin tan kaloo laysku cadday waa laga buuxiyey, sidoo kale mercury ku jira. Differencega waa kaas. Waa sax, way la diriirtaa pigmentationka, laakiin hala diriirta ma xumee, damageka ay keenaysaa ka badan. Waxay kaa fiiqaysaa madowgaas yarka, qofku wuu dhalaalaya. Laakiin marka hore waxay intaysa marsanba, horta maxaa haarahan keenay, gabadhu inay isweydiiso. Muhiimadda aqoontu leedahay, education is important. Dadku inay wax bartaan waa muhiim. Haddii kale maalin walba dhibaata iyagaa naftooda ugu filan, dadka kale inta aan la gaarin. Bilmathal, markaan haara isku arko, horta haarahan maxaa keenay, inay qofka isweydiiso. Okay, haaraha markay isweydiiso wixii keenay kadib way la tacaali kartaa oo way raadin kartaa. Haarihii lama raadin, waxa la isku dayay in la fiiqo maqaarkii. Maqaarkii la fiiqay. Okay, maqaarkii fiiqday, kii kalaa fiiqday, kii saddexaad fiiqday, waxa u tagtay, maxaan ku yidhahdaa, kii ugu dambeeyay. Maxaa khatar ugu jirtaa marka?
In skin cancer kugu dhaco. Inta aan la gaarin keliyahaaga iyo organskaaga qayb ka mid intay damage noqdaan, waxaa dhibaata kugu filan in aad la daristo xaalad ah in skin cancer kugu dhaco, kansarka maqaarka inuu kugu dhaco. Maxaa yeelay maqaarkan Ilaahay sababa u sameeyey, wuxuu kaa difaacaa, maxaan ku irahdaa, wax kastoo bannaanka uga imaan kara. Waa the biggest organ aan haysano maqaarka, laakiin dadku ma oga. Okay, haaraha marka waxa keena idiin sheegaya hadeer, waa idinkaga faa'iideynaya. Inta badan sun damage, qoraxda oo nagu dhaco, UV lightka. Haddii xitaa qabow jiro, aniga dalkan aan joogo in qoraxda kulayl, idinka kulayl kaliya moodaan, iftiinka qoraxda shucaaca ka yimaada markuu skinku ku dhaco, inta badan dumarku waxay yeeshaan, dumarka ugu badan horta sababta ma naqaano. Cilmi baarisyadii la sameeyey waxaa lagu caddeeyey in dumarka ay u badan yihiin inay helaan pigmentationkaas ama, maxaan ku idhaahdaa, haaro sidaa u taqaanaan. Sidoo kale waxaa ugu sii badan dumarka midabkoodu color skinka haysta, ama brown ha ahaadaan ama black ha ahaadaan. Dumarka cadcad ee white skinka haysta inta badan laguma arko. Majority dadka haysta, maxaan ku irahdaa, haarahaas waa midabka kuwa leh, ama annaga brownka ah ama Hindida ama dadka kale adigoo aan white ka ahayn. Sababta lama yaqaano. Qoraxda wayna dhibaysa. Markay nagu dhacdo UV lightka, qaarkeena wuxuu u yeeshaa skin. Marka marsada kareemooyinka maaragtay qoraxda laysaga difaaco, taas waa mid. Tan kale, qalaylka dumarka Soomaaliyeed, weliba kuwooda aan maaragtay haysan dhaqaalaha ama kuwa ku nool meelaha magaalooyinka ka fog, inta badan haaraha way yeeshaan. Maxaa yeelay ma marsadaan wax jirkooda moist ka dhiga oo moisturizer, micnaha wax qooya jirkooda, ama saliid ha noqoto ama kareem. Qalaylkaa keenaya iyadana. Haddii qofka dry skin uu haysto, meel alla meeshaa doonto joog, laazim inaad jirkaaga, ilaa saliid cadeyba aad marsatid, jirkaaga inaad qoyso. Okay, qaleelkaa keenaya. Maxaa yeelay jirka markuu qalalo, qoraxdanu ku dhacdo, dhibaata u timaada. Intaas marka markaan kasoo gudubno, waxaan maaragtay u sheegayaa dadka iscadeeya marka, ama gabar ahow ama wiil ahow, weliba kuwa gacmahooda ku qasaaya, gacantaas Ilaahay qabtaa horta, very dangerous. Si lamida dadka xididahooda cagaaran banaanka usoo baxay, haddii dhaawac gaaro si loo tala xitaa lama heli karo. Maxaa yeele maqaarkii wuu daciifay, wuu qafiifay. Cirbadda xitaa markii la geliyo inay dilacdaa dhici, uu skinka maqaarka dilaaca dhici karta. Adigu biniaadanaa tahay, dhaawaca ku gaari kara, ama uuraa yeelatay. Xitaa markaa uurka yeelatay haddaad joojiso, already maqaarkaagiisu kusoo kabto way adagtahay. Waxaa dhici doonta in cunugaa xitaa lagugu qalo, way dhici karta. So sidee laguu toli doonaa? Inaad ka fikirto, su-aalo badan naftaada inaad weydiiso. Waxaan horta laysku walaaqay aad marsanayso maxaa ka taqaanaa? Maadooyinka ku jira maxay yihiin? Inaa isweydiiso waay. Aniga keliya waxaan halkan usoo istaagay inaan idiin sheego dhibaatada ay leedahay iscadaynta. Horena waa u sheegay, haddana waa idiin sheegayaa, weligeyna waa idiin sheegi doonaa, kama daali doono. Alxamdulilah, anigu isma caddeeyo. Weliba maantadan waxaan hortaaganahay kaamiro, mobilka iPhonekan weliba ku duubaya kaamiradiisa. Wax filter ma isticmaala, waa taqaanaan. Sidoo kale nal xitaa iskuma daarin. Waxaan isticmaalayaa natural lighting, qoraxda iftiinkeeda keliya. Waa maalin cad, subax. Marka sababtan intaa u samaynaya, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo midabkaada oo aa ilaashato quruxda uu leeyahay, quruxda ma aragtay Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey, taasoo ah inaan haysano midab maariina oo qurux badan. Adinka marka maariinka waxaa loo diriraysaan maaha inaa maariinka necebtaani, waa qayranteen. Qayraadaas si u bi'isaan marka waxaa isku dayeysaan inaa maqaarka fiiqdaan. Taa xal ma aha. Waxaa xala inaad soo ceshato maariinkaaga. Sidee ku soo ceshan kartaa? Inaad la dirirto, maxaan ku irahdaa, haaraha. Haaraha markaa la dirirta kadib, waxaa isticmaali kartaa, maxaan ku irahdaa, kareemooyin loogu talagalay oo lasoo xaqiijiyey oo dad yaqaano chemistryga aad u bartay soo sameeyeen oo safe ah. Weliba hadda teknolojiyadda waxay caawisay in la helo product safe ah oo wax walba oo aan u baahnay aan ka heli karno. Hadday ahaan lahayd, maxaan ku irahdaa, vitamin C ga oo brightening noo sameeyo. Brightening waxaa la yidhahdaa dhaldhalaal, caddayn ma aha. Okay, lightening, bleaching waa maaragtay gooni, kuwaasaa keeni kara in la iscadeeyo. Laakiin markii ay aragto inay ku qoran tahay dawada brightening, means dhaldhalaalay ku siinaysaa. Vitamin C go kale dhaldhalaalkaasaa laga helaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaan moisturizer, Korean moisturizerka hadda way buuxaan. Sidoo kale kareemooyin kale oo tiro badan hore idinkugu sheegay waa isticmaali kartaan. Marka hore ogow maqaarkaaga horta ma saliiduu leeyahay mise waa qallayl. Awalan ina horta ogaataan, dad yaqaana oo howlahaas hadda maaragtay ku xeel dheerna Soomaaliya kule way joogaan, raadsada. Sidoo kale onlineka maaragtay ku qoro haddii aa wax akhrisaan, baara. Mar kastoo aad rabto inaad wax samayso, Waxaa jira inaha teknolojiyada wax badan ay naga caawiso, ama YouTube-ka ku qor ama Google-ka ku qor ama qof yaqaan raadso, waad helaysa, ama luqadaada hadda ku helaysa. Sababtaan halkan usoo istaagay wax kale maaha, YouTube-ka in badan waa looga hadlay arrimaha, laakiin luqada qalaadaa looga hadlay. Si marka aniga idinka hadalka aa fahmaysaan aan wax idinkugu sheego, waa luqada Soomaaliga inaa adeegsado. So fadlan raadi kareemooyin ku caawinaya oo normal skin care oon ahayn bleaching. Ka fogow dumarkan. Sidee marka looga badbaadi karaa? Su-aasha ugu dambaysan isweydiinayno. Waxaa looga badbaadi karaa in ka bulsho ahaan aan dhinac uga soo wada jeesano, sida aan ula dirirno maaragtay kuwa argagixisada dadka laaya, inaan ula dirirno kuwan kale ee waxaan gadaya. Xaqiiqo waaye, because argagaxa dhan walba ka yimaada. Keliya madfac in lagugu soo tuuro maa, in maskaxdaada la argagax geliyo oo waxaadan shaqo kulahayn lagaa iibiyo, in dalka la keeno dawooyinka laysku cadeeyo, kuwa maaragta maandooriya, waxaasoo dhan waa argagax kale ee bulshadeena lagu hayo, laakiin idinka ma ogdiin. So ka bulsho ahaan waxaa maaragtay nala kaga baahan yahay inaan dhinac uga soo wada jeesano si aan u joojino, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyinka bulshadeed ee na haysta. Maanta gabadhaada 3 jirka waxay sugaysaa inay berri marsato dawooyinkaas, maxaa yeele normal ay u aragtaa, horteeda lagu marsadaa, gabdhihii gurigaa marsana. Waana idin tusaba beri dhexdaas gabar yariisoo aan u malaynayo inay maaragtay joogto Soomaaliya, inay dawo inta soo qaada bac isiiya ay leedahay korka marsanayso. Waa 3-4 years, 3 iyo 4 waxay jirta ma aqaan, aad ay u yarta, because horteedaa lagu marsadaa. Waa qayb addictionka ka mid ah. Maalin dhexdaasna waan kaga hadlay aragtiyaha adduunka ay ka aaminsan yihiin. Saddex theory aan soo qaatay oo addictionka aan kaga hadlayay. Muuqaalkan hadda dhammaadkiisaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkaas, inaad daawataan waan rajayn doonaa. Saddexda marka theory waxay leeyihiin, mid wuxuu leeyahay dadkan addictionka iyagaa sabab u ah naftooda dayacay oo dacufo waaye, awood ma lahan maskaxiyadeed ay isaga celiyaan wax walba maaragta dhib u keenayo. Midkaas uu aaminsan yahay. Kan kalena waa opposite, waxaa la yidhaha disease. Asagana wuxuu leeyahay dadkan daciif maahane, dhibaata waxaa u geystay maamulka meesha ka jira, micnaha waxaa laga gaday kiimika oo lagu damage gareynayo maskaxdooda. Bilmatal Soomaaliya hadda dowladaa ka jirto, waxay canshuur ka qaadataa dawooyinka dadka lagu cadeeyo. Yacni kama tira way ogyihiin dadka in lagu dhibaateynaya, haddana shaqa kuma leh. Dukaamadii lagu gadayay licenseka iyagaa siiya maamulada meesha ka jira, jac kama yiraahdaan. Waa qayb marka theorygaas waxay ka hadlay ka mida in dadka available looga dhigo waxyaabihii dhibaateynaya, ama ha ahaataan mandooriyaasha kale ama ha ahaado midda laysku cadeeyo. Waa qayb addictionka ka mid ah iyada laftirkeeda. Mid saddexaadaa jirta oo iyadana aan kaga hadlay muuqaalkaas oo aan idinkula wadaagi doono muuqaalkan dhammaadkiisa, oo ah behavioral unlearning maaragtay theory. Asagana ah dadku waxay mar kasta arkaan way bartaan. Dhaqan qof kale leeyahay, bilmathal hadda canugtii aan sheego kale, dawa lagu hormarsadaa every single day, normal ay u aragtaa, way baranaysaa, waxay u arkaysaa wax nolosha ka mida. Taasaana keenaysa dadku inay soo socoto, jiilba jiilka ka dambe ay u dhiibto. Waana khatar inteeda la eg in dadkeena lagu sii wado ilaa iyo haddeer dawadii loo keeno, dukaamadii sii bataan. Businesska midka ugu weyn hadda dunida ee lacagta laga sameeyo wuxuu noqday bleachingkaas. Lacagaha laga sameeya caqligaagaa diidaya. Skin bleaching waxa laga gadana wadamada maaragtay gumaystuhu mar hore maskaxda ka rogay ee Soomaaliya ku jirto. Dalkeenana waxa la soo dhoofiyey ee ugu badan ee lacagta laga bixiyo qutul daruuriga maahane, waa dawooyinka maandooriyaasha iyo kuwa la isku caday. I'm very sorry, aadaan uga xumaa in ilaa iyo haddana lagu baraarugi la'yahay, dadkeenana ay u arkaan normal. Waxaan marka codsanaya qof kastoo muuqaalkan daawada inaad fadlan la wadaagtaan dadka kale ee maaragtay isleedihiin way iscadeeyaan ama way ku tala jiraan inay iscadeeyaan. Sidoo kale dowlad maamulada ka jira, dowlada ma dhihi karee, maamulada dalkeena ka jira, meel alla meeshaa doontaan jooga, waxaa waajib idinka saaran yahay bulshadan ee aad mas'uulka ka tihiin ee maalin walba laga gadayo kiimikada, ama ha ahaato maandooriyaasha ama ha ahaadeen, maxaan ku idhahdaa, kuwa laysku cadeeyo, inaad ka hortagto inaydan licence damba siinin. Maxaan ku idhahdaa licence af Soomaali maxaa lagu gadaala kasoo xasuusan doonaa wixii aan isku qasar, raalli ahaada. Maxaan ku idhahdaa, dukaan walba waxa uu leeyahay waraaq ka soo baxda maamulkaas uu ku furan yahay magaciisa, qofka magaciisa maaragtay dukaanka lagu furay, in dadka laga ilaaliyo waxaas la iibinayo, magaaladaba aysan soo gelinba. Hadda inta taala way taalaa. Anigu idinma dir inaad dadka xoolahooda burburisaan. Hadeerba berdhexdaasaan arkayay, maxaan ku irahdaa, dad laga jajabinayo shiishadihii, iyadoo marka horena la siiyey, maxaan ku irahdaa, warqadihii ay ku furan lahayn dukaankaas. Marka waa idin salaamayaa mar kale. Waxaan codsanayaa in meel looga soo wada jeesto. Haddii aad ka mid tahay dadka marka dawooyinka marsada, fadlan Raadso caawimaad guud, mid maskaxiyadeed ha ahaato ama mid caafimaad, because xaaladdaa ku jirto xaalad sahlan maaha. Adiga laakiin waa isla qurxanta, meela inta soo istaagta ku faanaysaa midab islaameed. Macnaha midabkaas adigu ma lihid. Caddaanta aad raadinayso adiga Ilaahay kuma siinba. Sababtu kuu siin waayaa meesha ku jirto, kaaga inaan ku qanacday ahayd. Marka please and please, ma idinku ceebinayna haddeer, laakiin waa idin naxaynaa. Waxaan leenahay gabdhihiina ama wiilashiinaan iscadeeya, khataray ku jiraan caafimaad oo ay lugahooda ku raadsadeen. So intaa noolaanaysa ma naqaano, laakiin inta noloshaada ka dhiman silacna ku noolaata ma rabno. Waxaan rabnaa inaad si qurux badan u noolaato. Waxaan rabnaa si maaragtay Ilaahay macnaha nimcadu ku sii adoo ku naaloonayo inaad noolaato. Laakiin markaa nimcadaas la dirirto, waxaa ku noolaan doontaa nolol hasala oo cariiri ah oo dhiba oo cudurro aad la darsayso. Marka please and please, waan aragnay kuwo dildilaacay, jirkoodu qarxay, oo waxaan kuleeyahay xididadooda bannaanka yimid. Foolxumaa u tegaysaa more asii isticmaasho, because maqaarkan limit uu leeyahay. Okay, skinkan limit uu leeyahay. Limitkiisa haddaa dhaafsiiso waa helaysaa. Waa islaamaya mar kale, maalinkaa idin.